Magaalada Xudur mar kale maanta waxaa lagu tukaday salaad roobdoon oo Alle looga baryayo nimcadiisa, xilligan oo gu'ga weli si fiican uga di'in Xudur iyo deegaano kale oo hoos yimaada, gaar ahaan dhulbeereedka oo dadka beeralayda aad uga dayrinayaan maadaama roobabkii sanadkan la filayay aan weli di'in. Guud ahaan shacabka magaalada Xudur waxaa la faray allabari shanta salaadood ciribtooda masaajidada waa lagu qanuudaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray qur-aan si wada jir ah culimada u akhrinayeen. Banaanbaxan salaada lagu tukadayna maanta waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, mas-uuliyiinta deegaanka iyo bulshada inteeda kale. Marka laga baxay salaada, culimada waxay soo jeediyeen in Alle loo towbad keeno.
فتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون، فإنه يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Qaar ka mid a maamulka iyo bulshada salaada roobdoonka tukaday oo aan la hadalnay ayaa ka hadlay baahiyaha loo qabo in roob la helo.
Maadaama gobolka Bakool iyo nawaaxigiis oo dhan iyo Soomaali dhan abaarahaya, wali Ilaahay ku tuugnay ini hana waraabi, Ilaahay noo ajiiba. Ummadda muslimiinta meel kastoo roogdoona wali sheegana ini qalbajo Ilaahay hanistumo afis inisfidiyaan.
Kan geeg waliba intiin iskoyna intuun Ilaahay subxaana wa tacaala annagana la roob doona si Ilaahay roob noo niisiya. Dadka mayba ku codsadaane oo la dardaarmaan dhammaan Soomaalida meel walba iyo roogan si roob badan lan hela ani istikfaarta badiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala annaga.
Maadaama deegaanku ku jarti roob la'aan oo iyo abaar ku jarta deegaanka, gaar ahaan degmada Tanxudur oo una geeka kasugugna ku hadal waxayna abaara ku jarti, dhibaatadaas jarta sababtiya geeka dadweynaha wayba aan ka dignay maalintii jamaadaha ila ku bilaabo soongal ha bilaabo ilaa sabti iyo ahad wala sooma sedebere geeka asniinta ena banaanbaha giwiinaya oo roobka laka tuugaya, Ilaahay laka tuugaya yahana iska bani Ilaahagina abuurday unan khalqay inuunan tooba sheegnan, Ilaahay tuugnan ya insha Allahu odoonmanada saaska jarta saasu Ilaahay halan tooba sheenoy.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa sheegay in dadka reer Xudur intooda badan beeraley yihiin, si kale oo beeraha lagu waraabiyana aysan jirin, keliya laga faa'iidaysto xilli roobaadka.
Waybaa ogdiina anti deegaamadan dad yihiin dad beeraley yihiin, beerogaasna ka tiirsanyiin roobka Ilaahay ka tiirsanyiin. Beeroy rooma dhoonye waroy biyima galna. Runtii arrintiya arrin oo macnaha walaac badan dadka deegaanka degan ka muujidiyo, macnaha ka abuurtiyo. Ilaahay mahatiis walaa Ilaahay sheeno fayle hatana waybaa Ilaahay inuuna tuujay, inuu Ilaahay tuujay ku herna la tuuga. Waqtiyadan quraan badan la akhriy, marooyin badan la akhriy, Ilaahay laka tuugow. Geekana waybaa sadbir wala soomi muddadii geek wayba ka gebagabaynay roob doonkii la ka gebagabaayey. Ilaahay ku tuugan in Ilaahay mandhar qaab kheer gabana sii.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.